Maxay yihiin go'aamada uu sida degdega ah u qaatay hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan? Mujtaba Khumeyni oo hore loo sii saadaalinayay inuu noqon doono beddelkii aabihiis ayaa habeennimadii xalay ahayd si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen golaha shuuradu inuu noqonayo hogaamiyaha cusub ee majaraha u qabanaya waddanka Iiraan. Isla doorashadiisa daqiiqada kadibna waxa uu qaaday tallaabooyin si weyn uga yaabiyey Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka wax badan ka bedeli doona dagaalka bariga dhexe ee uu qaatay hogaamiyaha cusub ee Iiraan? Mujtaba Khamenei saddex arrimood oo uu kaga mayal adag yahay labadii hogaamiye ee waddanka Iiraan uga horreeyay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Huwanta Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan ee weerarka ku qaaday muddo 9 casho haatan laga joogo waddanka Iiraan ayaa ujeedadooda ugu weyn waxa ay ahayd inay beddelaan nidaamka waddankaasi soo maamulayay in ka badan 40 sannadood. Waxaana ay bartilmaameedsadeen Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyihii labaad ee waddankaasi majaraha u hayay intii ay qabsadeen ilaalada kacaanka ah iyo wadaadadu, iyagoo u arkaya inay soo gebagabeeyeen nidaamkii waddanka Iiraan ka arriminayay muddada 40-ka sannadood ah, kuna hindisoonayay waddankaasi inuu gaadhsiiyo isku filnaansho iyo inuu yeesho hubka sida xun wax u gumaada. Inkastoo dagaalkii weli socdo, habeenno ayay hurdada si wanaagsan ugu ledeen, waxaana ay u arkayeen huwantu inay ku naaloodeen guul taariikhi ah oo hadafkoodii iyo ujeeddadii dagaalka ay u qaadeen ay ka midho dhaliyeen. Hase yeeshee arrintaasi dhinaca dambe ayay iska beddeshay markii la caleema saaray hogaamiye ka mayal adag kii hore, sidoo kalena Ayatullaahi Khamenei uu sii doortay hogaamiyaha isaga beddeli doona oo kusii dardaarmay. Nidaamka haatan waddanka Iiraan gacanta ku haya ee 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey maamulayay ayaa ah mid isbeddelka diyaar u ah, oo haddii la bartilmaameedsado qof muhiim ah, qof kale oo muhiimi uu diyaar u yahay booskaasi inuu qabto. Waana sababaha najiita la'aanta ka dhigaya dadaalada iyo dagaalka ay ku qaadeen Maraykanka iyo huwanta uu hogaaminaya waddanka Iiraan. Mujtaba Khamenei oo aynu hore taariikhdiisa uga sheekaynay ayaa loo cimaamaday inuu noqdo hogaamiyaha saddexaad ee waddanka Iiraan, iyada oo uu noqonayo mid ka mayal adag labadii hogaamiye ee soo marayba marka loo eego aragtida uu ka aaminsan yahay reer galbeedka iyo waddanka Maraykanka. Go'aanka markii ugu horreysay ee la doortayba uu qaatay sida weynna uga yaabiyey Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ah inuu jeexjeexay dhammaanba shuruucdii Iiraan gacmaha ka xidhaysay ee u diidaysay saanada military ee ay haysato qaarkeed inaanay isticmaalin. Waraaqaha iyo shuruucda uu jeexjeexay hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan ayaa waxaa ku jiray mid meesha ka saaraysa inuu dhexaltooyo noqdo hogaamiyaha waddanka Iiraan. Arrinta labaad ee muujinaysa Iiraan inay dhiig cusub ku shubeen Maraykanka iyo huwanta uu hogaaminayo ee weerarka ku qaaday ayaa ah hogaamiyahan da'da yar oo ah 56 jir. Waxa uu hamigiisa uu ku dabiyo reer keenay ahaa Iiraan inay barnaamijka nukliyeerka ku guulaysato oo yeelato hubka sida xun wax u gumaada, inkasta oo aanu ahayn shaqsi ka dhex muuqda dowladnimada iyo hogaaminta waddanka Iiraan, balse waxa uu ahaa awoodda hadabadiisa wax ka maamulaysa, sida oo kalena si weyn uga qalin qortay aabihiis oo ahaa hogaamiyaha waddanka Iiraan. Tanina waa mid kale oo muujinaysa inay najiita la'aan noqdeen dadaalada iyo weerarka ay ku qaadeen huwanta Maraykanku uu hogaaminayo waddanka Iiraan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay caleema saartay ayaa sida oo kale ah shaqsi siyaasadda reer galbeedka iyo aragtidooda si weyn uga soo horjeeda. Mujtaba ayaa aabihiis iyo ehelkiisa intii ugu dhoweyd oo xataa ay xaaskiisu ku jirto meel lagu wada dilay, waxaana ku jirta wax iska caabin iyo inuu awood dheeraada isticmaalo. Iiraan lafteeda ayaa tallaabo lama filaan ku noqotay Maraykanka iyo huwanta uu hogaaminayo qaaday, taasi oo ah inaan waxba loo yeelin karin, balse hogaamiyihii ay beegsadeen mid beddelkiisa ah amase ka mayal adag uu diyaarsanaa.